Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Nofembarna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka soconayay galbeedka gobolka City oo weji cusub yeeshay iyo dowladda Jabuuti oo kusoo biirtay, iyo weliba dagaaladaasi oo xilligan u muuqda in ay sii xoogeysanayaan. Wararkoodii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Dhanka deegaanka Soomaalida iyo waxaa laga sugayo iyo guud ahaanba kusoo biiritaanka dhanka deegaanka Oromada ee dagaalkaasi iyo waxa ay kusoo kordhin karaan iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey oo xoga ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu jiidaha hore ee dagaalka uu usii gudbi doono iyo weliba inta uu ku sugnaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiidaha hore ee dagaalka, iyo xogo sheegaya in madaxweynuhu uu usoo guuray jiidaha dagaalka tan iyo inta laga adkaanayo kooxahaasi argagixisada ah, iyo xogihii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Dowladda Kanadana waxa ay soo tarxiilaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badnaa abid iyo sababta loo soo tarxiilayo dhalinyaradaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya siina ballaadhanaya. Marka la eego dhanka deegaanka Canfarta ayaa waxa ay maalmahanba sameynayeen abaabul xoog badan oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dhulkaasi ay ka hortaagan yihiin dadka deegaanka, balse haatan waxaa taageero siinaya dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City ee isdifaacaya muddada dheer. Ciidamada waddanka Jabuuti oo la sheegay inay la dagaalamayaan kooxahaasi Canfarta ah qaybo ka mid ah, waxaana dalka Jabuuti ciidamadiisu ay adeegsanayaan hubka culus ee madaafiicda iyo weliba sanadaha kala duwan oo ay ku garaacayaan dhanka deegaanka Canfarta, taasi oo la sheegay inay wax badan ka bedeli karayso dagaalka iyo in uu culayska ka qaadmi karayo galbeedka gobolka City iyo weliba dadkaasi ku dhaqan haddii la furo furin kale oo dagaal oo deegaanka Canfarta lagu furo. Walow waddanka Jabuuti ay ku wada sugan yihiin Canfarta iyo Soomaalidaba, halkaasina laga cabsi qabo inay dhibaato kale ka dhalan karayso, ayaa dowladda Jabuuti oo aada isku ilaalinayso ay sameyneysa arrimahaasi, dooneysaan in Canfarta xoogga lagu saaro ama guud ahaanba cadaadis lagu saaro inay joojiyaan dagaalkaasi xaqdarrada ee ay ka wadaan galbeedka gobolka City muddada dheer. Bulshadaasi ku nool galbeedka gobolka Cityna ay iska guud ahaanba weerarayaan mar walba oo ay dad shacab oon waxba galabsanin ay leynayaan. Haatanna dagaalka ay kula soo biireen kooxaha Axmaarada oo iyagu doonaya inay qalaaso iyo weliba dhibaato uun dhexda kaga jiraan. Waxaana colaadan inta ugu badan shidaya, sida xogaha aan ku helino, deegaankaasi Axmaarada ama kooxda Fano oo doonaya in ay qalalaasa iyo weliba dhibaatooyin kale ay sii wadaan oo dalkaasi Itoobiya mashruuca kooxda TPLF haddii uu kasoo gabagaboobay inay mid kale ka furaan dalkaasi Itoobiya si aan hubka looga dhigin kooxahaasi Fano oo ay ugu gabadaan dagaaladaasi soconaya. Waxaa la xasuustaa in kooxahaasi Fano sanadkan dhexdiisa markii uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay usoo jeesteen dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan deegaankaasi Axmarada, islamarkaana ay shacab fara badan ku xasuuqeen magaalada Gondar iyo weliba goobo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ay ka mid ahayd, oo ay dagaalo ku qaadeen ama guud ahaanba ay weeraro ku qaadeen dadkii tukanayay salaadii ciidda Ramadaanta, oo halkaasi ay dad shacaba doonayeen inay ku waxyeelayaan. Kooxahaasi Fanona mar walba ay qalalaaso iyo weliba dhibaato u taagan yihiin, gaar ahaana dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Itoobiya ku dhaqan. Soomaaliduna xerada kuma jirtaba oo mar walba waa ay u muuqdaan, waana cadowga keliya ee Axmaaradu ay iska ilaalinayso. Waxay Soomaalida ama guud ahaanba ay ogyihiin haddii ay Soomaalidu soo xoogeysato ama ay yihiin dadka keliya ee fahmi karaya kooxahaasi iyo weliba deegaanka Axmaaradaba. Dowlad deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya ayay guud ahaanba ogyihiin inay maamuli karayaan, balse deegaanka Soomaalidu inay yihiin dadka keliya ee weerarka ku qaaday islamarkaana jebiyey sanadii 1977-dii. Arrintaasi meel ayay ugu qoran tahay deegaanka Axmaarada, weligoodna ma ilaabayaan, balse dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan inay taariikhdaasi mar walba iska ilaabayaan. Axmaaraduna waxay doonaysaa inay fursad iyo jaanis ku hesho dadka Soomaaliyeed oo ay ku gumaadi karayso ama ay ku leyn karayso. Si kastoo haataba, dadka galbeedka gobolka City ayaa haatan dhibaatadaasi wajahaya, walow ay dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya qaar fara badan oo ka mid ah garab taagan yihiin dadka Soomaalida markay noqoto Canfarta iyo Axmarada oo keliya ayaa haatan isgarabsanaya, halka Oromada iyo weliba deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiyana ay kasoo horjeedaan weeraradaasi xaqdarada ee ay wadaan labadaasi maamul.
Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay gaadhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ku booqday ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleyda oo dagaal ba'an kula jira kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Maxaas waxay ka mid tahay deegaanada ay muddada dheer go'doominayeen kooxahaasi argagixisada, balse haatan laga dulqaaday, islamarkaana ah mid ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolkaasi Hiiraan ay muddada dheer ka dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada deegaanka ee isgarabsanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaankaasi Maxaas iyo weliba gobolka Hiiraan oo muddo dheer tabanayay in madaxweynuhu uu halkaasi soo gaadhay iyo weliba madaxda ugu sarreysay, walow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi gaadhay isagana lagu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu halkaasi u tegay in uu guud ahaanba uu soo galbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba wafdigaasi uu hogaaminayo ee gaadhay gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Maxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdaba joogga ah ee ay ka gaadheen dagaalka ay kula jireen argagixisada, iyaga oo muujiyey geesinimo iyo weliba isku duubni. Waxa uuna adkeeyey ama guud ahaanba uu sheegay taageerada ay dowladdu la garab taagan tahay deegaanada dadkoodu ay ka go'aansadeen ama guud ahaanba ay go'aansadeen in ay iska xoreeyaan kooxahaasi khawaarijta argagixisada. Intaan madaxweynaha ahay dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceel Buur, Xara Dheere, Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada kale waa xoroobayaan hadduu Alla idmo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixin la xidhiidhay baahiyaha adeega dowladnimada ee ay qabaan dadka ku nool degmada Maxaas iyo weliba deegaanada hoos yimaada, iyagoo ballan qaaday ama guud ahaanba madaxweynuhu uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gaarsiin doonto adeega dowladnimada deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda deegaano kale oo ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka argagixisadu uu socon doono tan iyo inta laga ciribtirayo kooxahaasi argagixisada, guud ahaana Soomaaliya laga waayi doono. Dhinaca kale, xogaan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu doonayo inuu kasoo diga rogto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu usoo guuro dhanka furimaha dagaalka, isagoo hoy ka dhigan doono gobolada guud ahaanba ay dagaaladu ka socdaan, haba ugu badnaadaan Shabeellaha Dhexe ama Hiir Shabeelle meel ka mid ah. Madaxweynuhu waxa uu isku mari doonaa, booqana doonaa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, Shabeellaha Dhexe iyo weliba ilaa iyo duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastoo haataba, dagaaladuna weli waa ay socdaan, ciidamada dowladduna guulo isdaba jooga ayay gaadhayaan. Haatan aan eegno, dowladda Canada ayaa sheegtay inay dalkeeda ka celinayso boqolaal qof oo Soomaali ah. Dadkan ayay dowladda Canada waxa ay ku sheegtay inay ka been sheegeen qaabkii ay ku soo galeen Canada. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa bilaabay inay qabsadaan qareenno u dooda si loogu ogolaado inay dalkaasi sii joogaan, balse wararka iyo xogahan helen ayaa sheegaya in dowladda Canada ay haatan ka go'an tahay inay dadkaasi dib ugu soo celiso waddanka Soomaaliya. Dadka qaar ayaa laga helay baasaboorro wadamo kale iyo weliba in ay guud ahaanba sheeganayeen inay qaxooti yihiin, balse baasaboorro kale iyo weliba sharciyo kale ayay wateen, markii dambena lagu helay, oo sidaas darteed ayay dowladda Canada dib ugu soo celinaysaa dadkaasi. Waxa ay markii hore sheegtay inay qaxoonti yihiin islamarkaana ay ka yimaadeen Soomaaliya, balse howlo kale iyo weliba wadamo kale aqoonsiyadooda ayaa dadkaasi dib ugu soo baxay. Dowladda Canada ayaa bilowday inay dib baaritaan ugu sameyso guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi gaadhay, qaab kasta oo ay ku yimaadeenba, wixii qaxoontinimo ku tegay balse been sheegay oo wadamo kale sharciyadooda haysta ayay dowladda Canada waxay go'aansatay inay dib ugu soo celiso wadamada ay sharciyadooda haystaan. Dad fara badan ayaa la filayaa in la keeno waddanka Kenya oo ah waddanka ugu badan ee dadkaasi ay sharciga ka haystaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.